Waxaan ku weydiin rabaa, Sharma Boy suu kugu hiiliyey ama uu kugu garab istaagay marka uu buuqa socday ee kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed? Ka dambe waxaa bilowda dagaal asaga iyo Ilka Case. Ma la isdhihi karaa dagaalkaasi qeybaa ka tahay?
Midda jirta waxay tahay, horta qof bini aadan ah inaa ani dulmiyana ma jecli, in ani lay dulmiyana ma jecli. Markii barnaamijkan annaga aan bilownay, Sharma Boy anaa ula tegey. Anaa ku yidhi, barnaamijka dhalinyarada wadnaa, see ku leeyahay? Waa nin saaxiibkay ah, waa nin tashigayga leh, waa nin aan wax badan isla soo marnay. Barnaamijkan uu taageeray Sharma Boy. Maanta waxaa lagu haystaa, maxaa barnaamijka KDS u taageertay oo uga soo horjeensan weyday?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha qadarinta mudan dhammaan meel baa caalamka joogtaan. Waxaan si toosa wadankiigu soo marnaynaa salaan ka soo go'day kashkii laabta, sanbabka, xabadka, wadnaha, lafaha, qalbiga, maskaxda ilaa igoosaha. Waa one and the only deskri kaka bum ashkubaba inda. Maanta kusoo Sharmaake.
Bismillah, anu intaas aga gadanba testukir pra pra.
Maasha Allah. Sharmaake, kusoo dhawow Ka Sheekee Podcast.
Waan ku dhowahay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay in aan caawa marti ku ahay Ka Sheekee Podcast.
Maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, haddii aad horey oola socotay podcastka, soo dhawow. Maantana waxaa kawaanka noo saaran Sharmaake Hiil Walaal.
Qurxi kawaankaa dhihin, noo martiya dheh.
Hay, marti baa kaa dhiganaa.
Waay, waay, waxaa jeceshahay iga dhig. Meesha kawaanka dadka lagu saaraa miya? Bas waay, waa ogolaa.
Waay. Okay, waa tahay. Sharmaake, horta kusoo dhawow Nairobi. Nairobi dhowr mar ayaa imaaday, laakiin maana wada kulmin ani adiga. Maanta waxaa sharaf ii tahay inaan maanta kula fadhiyo, weliba aan kula joogo Silver Oka oo ku taalo Westlands Shellka. Intaas ayaa farxad ii ah, meel wanaagsan. Sharmaake Hiil Walaal oo in muddo ah naga aamusay oona joogo Ka Sheekee Podcast, intaasaa wax la siista lahayn. 1001 jeer soo dhawow.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waana ku dhowahay adiga iyo Ka Sheekee Podcast. Waana ku faraxsanahay, waana marka ugu horeysa aan imaado. Aad iyo aad baanan ula socdaa podcastiga dhalinyaro badan. Kule waxaa tiri dee meesha waa kawaan baa tiriye. Waxaan dhihi lahaa tartiib xoogaa yar bal dadka loo dabcinaya ku jira alla fiiriyo wax yar. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Magaca Sharmaake waa magacaaga, sax? Hiil Walaal suu kuugu baxay?
Waxaa jirtay marar badan dadka caawin jirnay, bilaabi jiray.
Waa sax.
So marka nin dhalinyaro ah oo halkan aan ka salaamayo, aan u mahad celinayo, ayaa wuxuu iska soo qoray commenti maalin, "Hiil Walaal baa tahay."
Waa gartay.
Marka magac saasuu ku baxay. Mar baa jirtay aan raadinayay, saasaan ku helay.
Waa gartay.
Waan halkaan aan uga mahad celinaya. Waa mahadsan tahay brother, mar kastana ku mahad celinaya waan ku leeyahay. Sidaasuu magaca Hiil Walaal ku yimi, waana ficil oo ah caawi walaalka.
Maasha Allah. Magacaas marka waxaa saameynta ugu weyn lahaa commentiga, qaybta commentiga.
Ah, qaybta commentiga.
Maasha Allah.
Commentileydu aad bay u shaqeeyaan oo dadka waa dadka ugu badan oo dadka horumarkooda ka shaqeeya weye.
Maasha Allah. Wax magacaas ka soko, wax kale oo saameyn ay comment kugu leedahay ma jirtaa?
Wallaahi waxaa laga yaabaa dadku inay waxyaalo badan iska kaa dhaxan.
Waa sax.
Qofku maaragtay wixii asaga ka soo go'a uu ku leeyahay. Waxaa arkaysaa qof commenti kugu caayaya oo kugu aflagaadeynaya, wuxuu rabo ku dhahaya. Live markaa isku aragtaan wuxuu ku leeyahay, "Wallaahi niyo nin wanaagsanaa tahay, waa ku taageeraa." Qofkiiba maaha. Marka waa commentiley, dadka kama soo dhexsaari kartid. Magacyo waxaa ugu qoran nooc kale ah.
Waa gartay.
Marka commentileyda waxaan leeyahay waa dadka aadka dadkana maaragtay. Weliba anigu waxaan ku jeclahay inta wanaagsan haddii laga qaato. Qof oo kale aa aragtid oo kale la caawinayo oo kale, ayagaa kugu soo mishin garaynaya, ayagaa meeshii ku keenaya, ayagaa maaragtay kugu khasbaya inaad dadkii aad qofkii aad wax u qabatid. So waa dad wanaagsan baa ka buuxo intooda badan.
Waa gartay. Sharmaake Hiil Walaal, social media aaladuu ka bilaabay?
Waxaan ka bilaabay Facebook.
Facebook ka soo bilaabay.
Ka bilaabay, haa. Waagii hore waxaan ahaa cameraman. So marka dadku waxay ugu yeeri jireen Tayga. Aroosyada dadka duuduuba iyo waxaasaan ka mid ahaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, laakiin hadda Ilaahay baa iga soo hanuuniyey. So marka Kaamirada maxaya, kaamirada maxaya.
Haye, aroosyada.
Adiga inaa ku durayaa moodi kaamirada. Waxaan ka wadaa aroosyada duubi jiray faatay. So marka sidaasaa markii dambe ugu soo wareegay caawintay waxaas.
Waa gartay.
Sidaas markii dambena ay ku timi.
Okay, ma Facebook aad dadka ka caawin jirtay horaan mise TikTok ayaad la bilowday?
Facebooka baa marka hore soo gelin jiray. TikTok wuxuu bilaamaday 18kii dhammaadkiisa meelahaasuu bilaamaday. Saa say ila tahay, say u badan tahay. Laakiin markaas dee xilligu bilaamaday weeye, laakiin 20 aduu 19kii dhammaadkiisii bay ahayd waqtigii ugu badnaa TikToka aad aan u soo galay. Facebooka laakiin marka hore muuqaalaan soo gelin jirnay si dadka loo caawiyo. Intaan Facebook soo aan bilaabin ka hor waxaa jirtay hay-adan u shaqayn jiray oo shaqaalaan ahaa. So marka dadka wixii loo qabto waxaasa soo gelgelin jiray. Saasay marka ku bilaabatay caawinta iyo waxaas. Facebookan kasoo bilaaba.
Maasha Allah. Sharmaake wax heer waxbarasho ilaa intuu ka gaaray?
Jaamacad IT.
Jaamacad IT. So IT expert ay la fadhiyo.
IT, laakiin shaqaan shaqadeedan baa tahay.
Maasha Allah, laakiin shaqo waxaa haysa aad iyo aad u wacan oo bulshada ay u baahan yihiin. Balse maalmaha ugu dambeeyo Nairobi aad si toosa ugu soo wareegtay saan filayo. Dadkii aad garab istaagi jirtay, dadkii aad caawin jirtay, aadna hiil u ahayd, maxaad ugu soo tagtay? Maxaana Nairobi ah sababta aad Nairobi ugu soo wareegtana waa maxay?
Horta Nairobi waxyaalo badanaa u joogaa, laakiin waxa ugu muhiimsan oo aan dadkaas kama soo tegin, horta mar kasta qalbigayga way ku jiraan.
Waa sax.
Mar kastana waa baxa oo hadda 3 sano ku dhowaad baa Nairobi deganahay. Waxaana laga yaabaa inaan 2 bilood isku xigta aana joogin oo waa baxa. Waxayna ku timi waxay tahay, shalay dadka waxaan ku caawin jirnay waxay ahayd markaan barnaamijka bilaabanay social media. Barnaamijka waxaan u bedelnay hay-ad. So marka wadankii xaalado kala duwan baa ka jira oo dadkii dhalinyartii qofka saameyn la ama qofkii shaqo qabanayaba waa la iska dilaa. So marka cadow badan baa wadankii uu leeyahay, haba ugu darnaatee qolada Shabaab la yiraahdo. So marka hanjabaado badan, dhibaatooyin badan, inay maaragtay ku handadaan. Markay aan arkay in dhalinyaro badan meesha lagu dhibaateeyey, qaar lagu dhaawacay, qaarna lagu dilay, baan go'aansaday inaan Nairobi iska soo degay. Laakiin waan aadaa mar kasta, waqti kasta waan tagaa.
Balse adiga shaqo oo kasoo horjeedo urur amaba dowlad ma wadid ee urur adiga waxaa wadaa shaqo oo shacabka loogu tirigalay.
Waa runta.
Dadkaagana caawinaysaa.
Waxaa jirta Markay wixii ay hay-ad tahay oo hay-ad loo bedelo, kaamkan aad tegaysid horta dad baa samaystay.
Say saameyn ku yeelan kartaa? Waa sax.
Waxaysan dadku fahansanayn baa jira. Kaamkan aad tegaysid aad leedahay dadkan ha la caawiyo, dad baa samaystay. Soomaaliya waa aragtay, dhul yaraa laisku laaya oo 200, 300 oo qof isku dilaysa. Ma qof baa marka dhul badan ku bixinaya free inuu dadkii maaragtay buushash baa laga dhisaa? Waa aragtay, dhul weyn baa buushash laga dhisaya, dadaa lasoo dejinaya. Dadkan buushashkan la keenay waa dad la keenay wey, maaha dad iska yimi ayaga. Buushkan oo ama gurigan meesha uga dhisan waa loo dhisay, dhulkan waa la siiyey. Nin baa mashruuc ku raadsanaya, hay-addii mashruuc uga raadsanaya. Ninkaasaad intaa ka hor istaagtay baa meesha intaa tagtay baa tiri meeshii baahi baa ka jirta. Oo meesha waa meel lagu baahi qabto, dadkii video kasoo samaysa. Dadkaa laftigooda saameyna kugu yeelanaysa in adiga ku dhibaateeyaan. So marka wax kasta oo Soomaaliya maanta ka jirana waxay iska noqdeen wax iska mashruuc ah. Waa project. Xataa dadkan oo masaakiinta meesha la keenaya waa mashruuc, kaarar baa lagu cunaa, kaarar baa meesha la keena. So marka dadkaas sirahoodii iyo wuxoodii baa fafagaysaa. Ka ima waxaa jirta mar lagu dhahayo cashuur bixi. Waxaan adiga dakhligan aad dadka ku caawinaysa cashuur ka bixi lagu leeyahay baa jirta. So marka ha isdhihin qofku wixii wanaagsan wanaag unbaa la sameynaya, adiga unbaa wanaag sameynaya maahane. Dhibaatooyinka ku duugan dadku ma dareemi karaan.
Mana la ogaan karo.
Mana la ogaan karo.
Wow, waa sheeka aniga xitaa igu cusub oo dad badan oo haddana daawanaana ku cusub. Annaga markaan arkaynay waxaan arki jirnay Sharmaake Hiil Walaal oo hooyo Soomaaliyeed amaba aabbo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed caawinaya, laakiin ismaana dhehaynin waxaasoo dhibaato ayuu ka maraa.
Way jiraan, intaa in ka badanba way jirtaa. Wallahi dhalinyaro badan hadda la aamusana xataa jirta oo sometimes baqaya, oo qofka hadduusan caan ahayn haa qof uu caawin karaa una maaragtay dadka uu caawin karaa, laakiin Markii aad kaam tagtid oo tirahdid meeshaan caawima u baahantaha ama kana u baahan, dadaa kugu soo dhex dhuuman kara. Raashinkan aad qaybinaysid xataa aad dadka masaakiintaa siinaysid, dad fooda ah oo qoryo wataa ku imaan kara. Waa ku khasbantahay inaad ciidan raadisid ama ku waardiyeeya. Dadkan aa caawinaysid oo hooyooyinkan masaakiinta aa caawinaysid ama gabdhahan aa caawinaysid, ma ogid nimankoodu waxay yihiin, ma ogid iyo waxay ka shaqeeyaan. So marka adigii laftigaagii baa baqaya. Waxaa lagu arkayaa nin mashruuc soo qaatay haddaa rabtid inaad dadkii aad caawisid. Marka dhibaatooyin badan oo waxaa jirta dhalinyartu ay kala kulmaan. Sidoo kale haddii aad dadkii caawinaysid, waxaa lagu leeyahay waxyaalaha ugu badan lagu dhahayo waxaa kamid ah lacagta masaakiinta cuntaa baa lagu leeyahay. So waxba ma qaban kartid, waxba ma samayn kartid, beri horumar ma gaari kartid. Dadkii waa run oo ajir baa shaqaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo lacagtaada aad ama hay-ad oo kale ama aad shaqaaleba tahayba, tusaalahaan oo kale inaad shaqaale taha laga yaaba. Maanta adisha kubaaba ahaan idoo hay-ad u shaqeeya meel tagtay, video yaraa soo duubtaa oo dadka wax siinaya. So adiga waxba maadasin, laakiin hay-addii baa wax bixisay. In lagu dhaha laga yaaba Shukubaba lacagta xagu ka keenay.
So wixii adiga jeebkaada kama baxayan ee waa wax ay hay'ad bixisay.
Hay'ad bixinayso, haddana adaa lagu eedeynaya oo lagu leeyahay sidee qofkan waxaas intaa le uu ku heli karaa ama ku ma fahamtid? Marka dhibaatooyin badan baa iska jira. Saas horta keentay inaan Nairobi maanta aan u joogo iyo arrimo kaloo ani iyo khaas oo aan hadda magaalada aan u joogo.
Maasha Allah. Badanaa waxaan arki jiray muuqaaladaada TikToka adigoo oo biskoolad wato, amnigaaga ku ilaalinaysa ya haddaa ku fahmay. Commenti qaar waxaa arki jiray leh la dhihi jiray istusay ka tahay.
Wadanka markaad joogtid, Wadanka markaad joogtid in lagu dilo keliya maaha.
Iskooladuna tusooya.
Social media markaa ku jirtid, cunug yara toorey kugu qabanaya. Shan nin hadday toorey kugu qabato, waa video lagaa duub, wax yar lagugu samayn karaa. So marka laakiin markaa wadatay horta baash waxba kaa celin mayso, wad kaa celin mayso qofkii raba inuu wax kugu sameeyo. Waxba kaa celin mayso, laakiin waa dadka unbay maaragtay qof kugu soo dhiiranaya baana jiraynin. Marka saasaa jirta.
Okay. Say kuugu dhalatay marka ugu horeyso, haddiiba aad ogeed riskigeeda ay waxyaabaha mataqaanaa ay leedahay oo dhibaatooyinka ah, say kugu dhalatay inaad barnaamijkan samaysid?
Dhibaatadu dib bay ka timaadaa. Qof maanta og ma jiro dhib baa qof maanta inuu wax dhibaato ah gelaya ma jiro. Adi maanta wax adiga kugu dhibaata ma gelaysa?
Waa may.
Waa maya. Waa dad qof kasta waa saas oo kale. So marka maanta markaa horumar gaadhid ama aad in yar social media xataa soo geshid, social mediahaba waa xeebta badda, intee xayawaan baa ku jira?
Waa badan yihiin.
So marka waxaa cuntidna waa ka helaysaa, wax ku cunana waa ka helaysaa.
Waa sax.
Social media waa saas oo kale. Dad ku taageera waa ka helaysaa, dad adig ku mucaarado ku caayana waa ka helaysaa. Qof waxaa arkaysaa aadan waxba ku samaynin, aadan caayin, aadan aflagaadaynin, oo iska kaa nacaya, inaa maalin kasta kasoo horbaxdid buu nacaya. Marka dad saas oo kale baa iska jira. Cadowga marka khasab maaha inuu noqdo hal qayb keliyata.
Sax. Waa tahay. Sharmaake, Nairobi sidaa ugu soo wareegtay, waxaan aragnay adigoo as-aasay urur dhalinyaro KDS, ururkaasi oo markii dambe loo rogay khabyaalad iyo qabiil. Adi ahaan ma dad baa ku soo dirsaday oo lagu dhahay arrintan noo soo hirgeli, oo ma qarshaa kusoo qaadatay, mise say wax u jiraan?
Waxaa jirta horta wadanka markii la yiraahdo dhibaatooyin badanaa ka jira. Gobol kasta ha noqoto. Waa suuq urur ku yimi. Oromo inay timaado ha noqoto. Xalana in dad ajaaniba degan yihiin ha noqoto. Dhibaatooyin badan oo ka jira inay yimaadaan ha noqoto. Mashaariic badan oo lagu soo qaato ha noqoto. Horta dhibaato taagan unbay ku timi.
Waa sax.
Barnaamijkaana waxaan ka bilownay Puntland si Oromada looga saari lahaa. Waxaan isku qaban anagoo dhalinyaro badan ah ururka magacii aan u bixin lahayn. Marka hore waxaan dabcan inaan u bixino kacdoonka dhalinyarta Puntland. So waxaan idhi anagoo dhalinyaro haddaan rabno inaan Soomaali mideyno, ma dhihi karno Puntland, laakiin waa inaan dhahno Soomaali oo dhan, si uu qof kasta marka usoo galo. Magacii markaan sameynay oo wax kasta aan sameynay oo dhalinyaradii aan sameynay, waxaa dhacday qarax. Qaraxaas wuxuu ka dhacay meel dhalinyarada ciyaar ku daawanaysay baa la qarxiyo.
Waa gartay.
Aniga waa xanaaqnay, waa kasoo hadalnay. Kii anagoo ka naxsan liida qarax kale ka dhacay. Horta cidda la baabi'inayo waa dhalinyaro. Cidda dhibaatada la gaarsiinayana waa dhalinyaro. Soomaali runta in loo sheega ma jecla. Annaga waxaan go'aansanay in magaalo kasta aan ka mudaharaadno haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan ka kacno. Dhalinyaradii la laayay lagama hadlin. Muxuu ahaa, ii sheeg, dhalinyaro badan waxaa jirta xataa meesha qaraxii ka dhacay, hooyooyin badanoo Kuwan shaaha wareejiya oo ku dhaawacmay meesha. Cusbitaaladii bay jiifeen, cid wax u qabatay ma jirin.
Waa sax.
Annaga marka xanaaqa aniga aan xanaaqay baan kelmad iri marka. Kelmadaas oo ah wax kasta oo dhacay dowladda ka dambeysa. Runtaana fiican in laisku sheego, qofka liida maanta gelaya oo liida raba inuu galo gaari ku gelaya, 10 jeeraa la baaraa. Hadduu wasiir yahay xataa sharci baa la weydiiya. Qofkii Xamar yaqaana waa yaqaanaa. Sidee gaariga qaraxa uu gudaha ku galay oo dhalinyarta ku qarxinaya?
Balse dowladda ma ogaan karto because dowladda haddii la dhaho wax walba haddii dusha loo saaro dowladda, taasi wax suurtagalaya maaha.
Yaa Mas-uulka shacabka?
Shacabka waxaa mas-uul ka ah horta marka ugu horeysa Ilaaha mas-uul ka ah.
Ilaah baa mas-uulka ah.
Midda xigto, Maanta haddii la dhaho dowladda, dowladda yaad ka wadaa dowladda?
Yaa mas-uulka ah?
Because waxay leeyihiin
Qabiil kastaa ku jira dowladda.
Waa sax, laakiin waxay leeyihiin qof walbaba wuxuu leeyahay sector uu leeyahay. Dowladda haddii ay imaado maanta, askariga dowladdu ka mid yahay. Midka oo mataqaanaaye joogo xafiisyada iyo xarunta maamul goboleedyada iyo wixii dhan wax joogaan dowladday ka mid yihiin. So haddii aan dhahno ka waran dowladda markii lasoo magacaabo aan dhahno aan galno madaxweynaha bas, so taas attack gooni sooma noqon karto?
Ma noqon karto. Dowlad tan jirta iyo tii horeba dowlad bay ahayd. Kulli waa wada dowlado. So midda jirta waxay tahay, kelmaddaas waxay ahayd qaraxii markuu dhacay, mudaharaad baa dhacay.
Waa sax.
Mudaharaadkii dowladda mudaharaadaysa intooda badan, runtaa dilasha muuqaala dib loo raadiyo. So ani kelmadda aan iri waxay ahayd, shacab baa mudaharaadee, dowladi ma mudaharaado. Okay, waxaa jirta dhalinyaradaas la baabi'iyey, ilaa hadda xilligan la taagan yahay qof ma jiro xataa ka hadlay, xataa dhalinyarta u dooday. So anaga marka anigu nin dhalinyaraa baan ahay, kan maanta dhimanaya aniga isku mid aan nahay. Barnaamijkan waxaa u sameynay micnaheedu waxay in dhalinyartu ay isku duubnaadaan, inay awood yeeshaan, in dowlad kastoo timaada aan la shaqayno, ayna noo og yihiin annaga, in dhalinyarta xoogga la saaro, kan naga xanuunsan, kan shaqa abuurka u baahan, kan naga xiran, kan dhibaatada haysato, intooda inaan caawin karno. In la dhihi karo dhalinyarta kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed baa hadashay, kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed baa saana, in awood ay yeeshaan. Horta anaga intaasaa rabnay. Laakiin waxaa loo bedelay qabiil markii la arkay inuu barnaamijku socdo oo dhalinyarta ku midoobeen, ayaa waxaa la bilaabay in dhaqaala lagu bixiyo. Qof intuu platform soo fariisto horta iska hadlaya ma jiro. Qof iska mucaaradanaya ma jiro.
Ilkaas maa ka wadaa?
Waxaa jirta, keligiis maaha, dad badanaa jira oo arrintan ka hadlay oo gorfeeyey. Dadku waxay u arkaan Ilka Case keliya, laakiin Ilka Case waa nin walaalkay ah. Laakiin aniga dignitygayga iyo sharaftayda waa aniga wax yeelay.
Balse laakiin waxaa isku haysateen adiga isagaba Magaca.
Magaca. Ha.
Magaca ma sax baa? Ma Facebooka iskala soo bilowdeen oo hore ma isku taqaaneen?
Maya, aniga aqoon iskumaanu lahayn. Asaga wuxuu yidhi 2014kii baan isla shaqayn. 2014ka ilmo yaraan baa mafad, nin weyn ba maayo mafad. Inta marka laga yimaado, asaga wuxuu yidhi 2014kii baan soo wada galnay hawshaan. Waa hadalladuu dhahayay. Wuxuu yidhi wuxuu isku diray laba qabiil. Wuxuu yidhi wuxuu ku biiray Shabaab. Waxyaala noocaas oo kale buu yidhi. Waxaa jirta adduun ka shaqaysa. Maanta qof markuu fikrad keeno, fikradda qofku uu mucaaradi karaa, uuna taageeri karaa. Adoo maanta laga yaaba inaad saaxiibkay tahay, haddaan wax keeno waa igu diidi kartaa, waana igu taageeri kartaa.
Waa sax.
Walaalkaa baa kugu diidi karaa, kuguna taageeri karaa. Laakiin qofka sharaftiisa ama shakhsi ahaantiisa haddaa wax ka sheegtid, waa baab gooniya qofka aad taagaysid. Qofku dhihi karaa aniga ururkan anaa hore u sameeyey, ururkan la imow, niyo ururkan waa saanaysaan, mid kale samee, niyo arrintaa kuguma taageersani, saan samee, qofku uu dhihi karaa. Laakiin 14kii ba isnaqaana, xaggee isku aragna? Weligii maba arkinba asaga. Inuu meelaha ka heesaysa un baan arki jiray, ma ahana weligii aqoon kale uma lihi.
Weligaa maada arkin?
Waa u sheegay, lifena waa ugu sheegay. Waxaan ku yidhi aniga aqoon kuma lihi. Soo gartay ma?
Sax.
Wuxuu yidhi barnaamijkan xagga iska dhig. Waxaan ku yidhi dad badan waxaa jira barnaamijkan si loo burburinaya lacag kusoo qaatay baan ku yidhi. Waana run.
Yaa ka mid ah?
Dad badanaa ka mid ah, magacyadooda ma sheegayo. Waxaa laga dhigay marka hore barnaamij qabiil inuu wato. Aniga waxaan iri waayahay, barnaamijka aniga aan wato xagga iska dhiga. Idinku wax la imaada.
Maalmahan waad ka aamustay cadgoosigaaga ama jawaabta aad annagana siisay ka dhalinyaro ahaan haddii aan u hadalno, waad noo aamustay. Taasi ma lis dhihi karaa waxaa jiro oo Lagaa taabtay aa u aamustay ama waa lagu aamusiyey, ma lasdhihi karaa?
Oo waxba lagu siiyey, waa saasaa ku wadid miya?
Haddii waa aamustay.
Waa lagu aamusay, waa saas miya? Waxaa jirta horta markii dhalinyarta la yiraahdo, sida dadkan wax loo soo siinayo, lama weynayo in ani wax laysiin waayo. Midda jirtaa waxay tahay qofka fikradda uu keenay, haddii aad rabtid ay kaa tahayna bulshada wax ugu qabatid. Ana horta barnaamijkan maan joojin, laymana aamusin, laakiin buuqii jiray baan ka aamusay. Waayo, because qof kastoo soo hadla ama qof kastoo caytama ma u jawaabi karo. Annaga muhiimaddeenu waxay tahay wixii annaga aan shalay rabnay inaan helno. Alxamdulilah, maanta meel fiican ay noo maraysaa. Dhalinyaro badan oo ilaa 19,000 oo dhalinyaro ah oo daafaha Puntland, Somaliland iyo Koonfur joogta maanta noo diiwaan gashan.
Maasha Allah.
Mana joojinayno.
System aa leedihiin.
Waa wadnaa, waxaana dhici doonta oo soo socota insha Allah haddii Ilaahay idmo, website aan sameynay in websitekaas uu qof kasta oo Soomaaliyeed uu ugu codayn karo ururkan qofkii guddoomiye ka noqon lahaa. Anigana kuma jiro.
Adna kuma jirtid.
Kuma jiro. Dadka musharaxiinta ama u tartamaya kuma jiro. So muhiimaddeenu waxay tahay in
So adiga waxaa tahay waxaa ka mid tahay miya boardka?
Maya, aniga dhalinyartan soo lama dhihin shalay ninkan qabiil weeye? Soo qabiilkayga ani layguma xigsan? Soo lama dhihin ninkan ururkan asaa keensan ama dad baa fangaraynaya? Waxyaalaha ugu badan dhahaya waxaa ka mid ah nabadii nolol baa wadata iyo Deni baa wata iyo maaragtay waa qabiil hebel iyo horta qofna qabiilkiisa iskama tirtiri karo.
Waa sax.
Qabiilka uu asagu yahay qofna iskama tirtiri karo. Marka dadku ma arkaan dhibaatada waddanka taagan ee waxay arkayaan qofkan seebu wax u keenay. Soo seebu wax u keenaydaas ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa rabaa inaan dhowrnay ururkii wakaas ama idinku wax la imaada aad kula shaqeeyo ama ururkiina waa kana guddoomiye u samaysta. Weliba qof oo lasoo dhoodhoobaya ma ahane, online qof kasta ha ku doorto qofka guddoomiye idiin noqonaya.
Qof iyo cod.
Qof kasta ha codeeyo, websiteka ha ku codeeyo. Websiteka wax kastoo ku baxaya annagaa bixinayna, diyaaraana u nahay. Muhiimaddeenu waxa weye in dhalinyarta dadkaas wax loo qabto oo waddanka xaaladdu ka taagan yahay ajaanibta laga saaro.
Maasha Allah, okay. Hadda ajaaniibta laga saaro, waxaadna tiri Itoobiyaanka ama Oromada ha laga saaro. Howshaasina aad iyo aad ayaad ugu dhiiraneyd. Maalmahan dambena waad ka gaabsatay. Wax sida hore campaignki aad sameynaysay iyo dadaalkii ma ka aragno social mediaha.
Waxaa jirta horta markii Itoobiyaanka la yiraahdo baraarujin saa u wadna waa ku daalnay. Keliga maa, xataa dhalinyaro badan oo baraarujin sameynaysaa jirta. Baraarujin keliya maahane, waxyaalaha ay sameynayaan waa soo bandhignay. Mid curyaan iska dhigayaan soo bandhignay. Mid naag gabar iska dhigayaan soo bandhignay.
Waa garta.
Kuwo waxaa jira guryaha dadka uga shaqeeya oo dumara, kuwa luuluuqyada taagtaagan, waxaas dhan waa sheegnay.
Waa sax.
Itoobiyaanka horta Muqdisho ma joogaan. Meesha ay joogaan waa Puntland. Dhalinyarta Puntland baa la rabaa inay dadkan iska qabtaan. Ninka madaxda ah.
Itoobiyaanka Puntland bes ma joogaan.
Way ku badan yihiin.
Laakiin Hargeysa haddii la dhaho, Somaliland haddii aan u fiirino, Xataa way ku badan yihiin.
Way joogaan, ha. Way ku badan yihiin, laakiin meesha hadda Saacan hadda ay kusoo qulqulayaan oo lugta kusoo gelayaan waa Puntland.
Waana dhul Soomaaliyeed. Waa garta.
Haddaad tirahdaan kusii qaado, ma ogola. Waa wax xaqiiqa ah, waa raadin karta waxaan ku sheegayo. Haddaan dhaho aan kusii qaado, ma ogola. Waxaa laga yaabaa askariga reer Puntlandka oo dowladda u shaqeeya oo weligiisii aliis askari ahaa inuusan aqoonin baa laga yaabaa Qardho iyo Boosaaso tuulooyinka u dhexeeya, laakiin ninka Itoobiyaanka u yaqaana because asagoo lug buu ku maray, kana gaari buu ku maray.
Isku mid maahan.
Aqoon buu u leeyahay. Itoobiyaanka waxyaalaha isku qaybiyan waxaa ka mid ah Tigree, Xabashi iyo Oromo. Saddexda magaalo kala degayaan waa Boosaaso, Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe. So marka hadda barnaamijka wadaan waa tashkiilin ay rabaan inay dhalinyarta tashkiiliyaan. Oo maaragtay waxaa jirta weliba dad Soomaaliya oo soo gelinaya wadanka.
Waa garta.
Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa in dadku aan sheegay dad baan fashilinaya xogtooda, laakiin dad Soomaaliya ka dambeeya dadka inay soo geliyaan meesha.
Oo muqallisiin ah.
Mukhallisiina oo halkaas soo dhaafinaya oo waxaa laga yaabaa haddaa Puntland tagtid, aad damcdid inaad sim card ka maaragtay Safaricom oo kale aad rabtid inaad furatid. Hadda Safaricom markaad tegeyso sharci laguma weydiiyo.
Waa sax.
Garowe kale markaad tagtid, damiin la'aan kaar waxaa laga yaabaa in lagugu furin oo kugu adkaato. Inaa haddana lagugu furin baa laga yaabaa utaqaana M-Pesadoo kale utaqaana waxaa la dhahaa Sahal baa la dhahaa.
Sahal.
Inaan lagugu furin baa laga yaabaa. Ka waran ninka Itoobiyaanka haddii kaar uu wato oo magaciisi ugu qoran yahay, laakiin Xasan Maxamed Jaamac baa ugu qoran, markaa lacag u diraysid, yaa wey Xasanka? Ilaa asaga Xasan lama yidhahdee.
Yaa shirkaddan tugtug usoo furay?
Waa qof Soomaaliya.
Mobilka ma wato, hadda tira lacagta ka fiirsan kuu diray. Marka waxaan waa wax mukhalisiina ka dambeeya.
Waa sax.
Lacagaa lagu ururinaya, hubbaa waddanka iska soo gelaya. So marka waxaas waxaa la rabay, anaga rabnay inay dhalinyartu ka hortagaan oo dhalinyartu kacaan oo qayliyaan, dhahan dhibaata waddanka taagan hala kaco. Laakiin dhalinyartii laftigooda baa qabiil laga dhigay. Waxaa la yidhi, ninkan nin hebel se wax idinkugu keeni karaa? Marka Itoobiyaanka waddanka dhibaatooyin badan ay ku hayaan, laakiin dadku ma fahansana. Maalina maanta ahayn bayna garan doonaan. Ma aamusin marka nin wax la siiyey ma yihi, laakiin buuqii jiray un baan u aamusnay. Annaga waxaa rabnay in baraarujin intaan samayn karna samayna, inaan ficil ku darnaa rabnay, mudaharaadno, dowladdu wax ma ka qaban weyne, gacan ula tagno.
Micnaha gacan oo la tagno maxaa ka wadaa?
Annagu aan saarno, intaan ka qabanno, gaaryaal ku gurno, aan saarno oo xuduudahoodii aan ku celino.
Okay, taasi dowlad unbaa qaban karto.
Dowladdan baa qaban karta.
Iyo qaab sharciyeysanana lagu qaban karaa. Deportation waxaa la yirahdaa maanta haddii uu qofka dalkiisa lagu celinayo asagoon waxba la gaarsiinin,
Wax dhibaato aan la gaarsiinin.
wax Dhibaato aan la gaarsiinin in lagu celiyo, because waa wadan deris ah, dadka soo gala ayagana xaqay leeyihiin. Haddii aad u ogolaato shalay inay mataqaanaa xaqdaro kusoo galaan wadankaaga, si saxanaad laiskaga celin karaa. So taas ma mudnayn inaad mataqaanaa motion ka keentid oo weliba adigoo oo mataqaanaa motionkaaga oo xoogga saaraysa dowladda Puntland.
Iyay kula tahay shalay inay waddanka soo gelisay? Shacab baa waddanka soo geliyay shalay? Yaa waddanka soo geliyay? Adaan ku weydiiya hadda. Ma shacab baa waddanka soo gelinaya?
Mukhalis oo dowladda u shaqeeya maa jiro?
Yaa u ogolaaday mukhalaska laftigiisa inuu ninka checkpointiga jooga sooma soo sii daynaya ninkan Oromiga inuu waddanka soo galo? Yuu u shaqeeyaa ninkan oo checkpointiga jooga? Run isku sheegaa fiican.
Bal ka waran motion pointiga hadda waa sax. Askariga hadduu ogeyn, ka waran madaxweynaha? Ma ogaan karaa wax walba oo ka dhaco Puntland?
Madaxweynuhu waa qofka ugu sareeya waddanka.
Ma ogaan karo wax walba oo ka dhacayo Puntland?
Wuu ogaan karaa, waayo marka anagu baraarujin sameyno uu daawan kara, wuu ogaan karaa. Waayo see wuu soo ogeen? Madaxweynaha sheegaysid xabadda lagu waardiyay xagee ka timaadaa? Xagee laga keena? Soo Etoobiya lagama keeno. Faa'iida la isku qabaa waddankan. Soo marka cidda dulman waa shacabka. Yaa marka loo sheegaya marka la dhahaya naga saara? Dadkii soo gelinaya shalay meenta ku noqotaa leeda naga saara, wallahi waa ku xirxirayaan bilaah.
So marka waxaa jiro interest, faa'iida la isku qabaa.
Ha, laakiin cidda rabta inay kacdo waa shacabka iyo dhalinyarada meel kastay joogaan, kan Somaliland jooga, kan Puntland jooga, kan koonfur jooga. Dhibaatada taagan markay shacabku kacaan, wax waa la xalin karaa.
Sharmaako, ma la isdhihi karaa siyaasadda dhankeeda ayuu hami weyn kaaga jiraa?
Aniga? Maya.
Weliba siyaasadda Puntland.
Ani siyaasad hadday iiga jirto, ururkaanaa ku dhihi lahaa anaa guddoomiye ka noqonaya. Muhiimadeedu waxay tahay in dhalinyartaas ay awood yeeshaan bis, fikradda ani aan keenayna ay socoto. Muhiimadeedu waa intaas.
Waa intaa. Waa gartay. Waa tahay, asxaabta khaaliga ah, Sharmaake Hiil Walaal, haddii aad fikraddaasi aad la qabtid, qaybta commentka noogu dhaaf. Haddana waxaan ku sugannahay Silver Oak oo ku taalla Westlands. Silver Oak waa restaurant aad iyo aad u kala kacsan. 1001 jeer gacmo furanna kusoo dhawaada. Sharmaako, waxaan ku weydiin rabaa, Sharma Boy suu kugu hiiliyey ama uu kugu garab istaagay marka uu buuqa socday ee kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed? Ka dambe waxaa bilowda dagaal asaga iyo Ilka Case. Ma la isdhihi karaa dagaalkaasi qeybaa ka tahay?
Midda jirta waxay tahay, horta qof bini aadan ah inaa ani dulmiyana ma jecli, in ani lay dulmiyana ma jecli. Markii barnaamijkan anaga aan bilownay, Sharma Boy anaa ula tegey. Anaa ku yidhi barnaamijka dhalinyarada wadnaa, see ku leeyahay? Waa nin saaxiibkaya, waa nin tashigayga leh, waa nin aan wax badan isla soo marnay. Barnaamijkan uu taageeray Sharma Boy. Maanta waxaa lagu haystaa, maxaa barnaamijka KDS u taageertay oo uga soo horjeensan weyday?
Okay, yaa ku haysto?
Ilkaas asagana wuxuu ahaa qofkii kasoo horjeensaday.
Waa garta.
Midda jirta waxay tahay, laba nin oo walaalahaya wey, waana ka shaqeynaya insha Allah heshiisiintooda. Laakiin ururkan markuu yimi buu isku dhacana yimi.
Heesta ugu dambeyso magacaagaa ku jira. Heestaas ma lisdhihi karaa waa isla wada qorteen?
Maya, Sharma Boy asaa abwaana.
Xoogaa abwaanka moogtahay meel wuxuu ka qaataa energy-ga.
Maya. Aniga wax oo ereya ah iyo wax hees ah iyo wax aniga aan qoray maba qori karaba hees. Se abwaan ma ihiye, laakiin ninkaas asaga abwaana.
Haye, laakiin abwaanka wax meeluu ka keenaa moogtahay, wuxuu arko, ficiluu arko amaba wax kiciyaa jiro abwaanka oona mataqaanaa ku dhaliyay inuu waxaas qoro. Ma la is dhihi karaa waxa ku dhaliyey waa adiga?
Nin Sharma Boy markii la yidhahdo asaa imtixaana. Ereyadan cid uma qorto, asaa qorta. Dee waxayna ku timi waa wax jira. Dee qofna maanta waxyaalaha caqliga maanta dadka qaar ku jira wuxuu yahay aan ku dulmiya ii aamus, adi ha hadleen, adi ii aamus, waa ku dulminaya. So dadka qaar waxay wadaan waa waxaas oo kale. Qofka aniga marka haddaan iska aamusay, dee Sharma Boy aamusi maayo, in la dulmiyona ku aamusi maayo, run baa fiican. So marka dadka qaar waxay wadaan waxay tahay iyo waan ku caayayaa, waxaan kugu tilmaamaya argagixisa inaad tahay, waxaan ku dhahayaa 2015-kii baa isnaqaanay, 14-kii baa isnaqaanay, waxaan ku dhahayaa ururkan iska daa, waxaan ku dhahayaa qabyaaladaystaa tahay, adi aamus, ha hadlin, miyeeli lahayd adiga?
May.
So dadka qaar waxay wadaan waa waxaas. Marka midda jirta waxay tahay anigii haddii aniga aan u aamusay oo aan iri waqtigiisa qofkaas ha qaato, wuxuu soo qaateen u xalaalee, hadda Sharma wuu aamusi waaye. Marka inaan dee waana qaqaban weyne, ma fahamte? Ninkaan waa nin dee afkiisa maarata qof iskaga celinayo.
Waa sax.
Laakiin cid aniga aan maaragtay hawshay ka bilaabatay ka dhigays maahan, cid ani shakhsi ahaanteeda uga bilaabatay ma jirto. Dee shalay qofkii garab taagnaa maanta diyaaraan u ahaynaa wax kasta ku garab istaago.
Haye. Hadday noqoto hiil.
Qofnana Wax kasta hadday noqoto. Horeyna waxaan ku yidhi in lay dulmiyana ma jecli, inaan qof dulmiyana ma jecli. Waxaa kugu soo haray waxyaalaha ugu badanoo dadka hadda ay markii dhaweyd isticmaalayeen maalimihii dhaweyd hawsha ku wax ka mid ahaa, tiim baan kuusoo diraynaa iyo saanaa sameynaynaa iyo waa lagu dilayaa iyo waxaygan. Nairobi cid kastaa degan, cid kastaana ku nool.
Waa sax. Waa sax.
Cid cid wax ka qaadaysa ama wax ku samayn kartaana ma jirto.
Ma jirto, sax.
So marka wax kastoo jiraniyo waa wax dhalinyarta la rabo in mashruuc lagu soo kala dilo. Waxaa laga yaabaa qof la dilayo qabiilkii asaga uu ka dhashtay inay dilaan hadhowdii si loogu nabo qabiil kale. Marka cid cid wax ka qaadi kartana ma lahan. Dee aniguna uma arkayn cayda lay caayay ama lay aflagaadeeyey, uma arkaynin wax kale. Waxaan siri nin walaalkaya wuxuu ku yiraahday wuxuu soo qaato waxba ha u arkin. Marka Sharma Boy iyo ninkan asaa iskood isku haya, waxyaala dee khaasa isku hayaana way dhici kartaa inay jiraan. Waa dad fankii ku wada jira oo ayaga dhan, ma fahante?
Sax.
Marka ninkan ereyadiisa dee hadee abwaan ma lahan. Asaga waxyaalaha uu ugu daran waa uu farinta rabna ugu daran waxa weeye abwaan ma leh asaga wixiisa qorta.
Asaa abwaan ah.
Asaa abwaan isku ah.
Maasha Allah.
Ma fahante?
Sax.
Okay.
Waay, asxaabta qaaliga ah.
Wax kale ma u baahan tahay oo kale jira?
Ururka qaab noocee ah ayaa loogu soo biiri karaa hadda dii aniga aan diyaar u ah inaan kusoo biiro?
Qaab waxaa ugu soo biiri kartaa, horta aduu Nairobi hadda joogtaa.
Sax.
Haddii aad aragtid waddanka waxa ka taagan, adigu unbaa ogolaanaya in aad dhalinyartu meesha ay aadid aad la aadid. Anuu shakhsi baan, waxaa laga yaabaa waxaan ururka iskaga fogeynayo aan raba inaan dhalinyarta u dhex dhigo waxay tahay anu shakhsi baan ahay, ciddaan rabaan beri la shaqayn karaa, meeshaan rabaan geli karaa. So barnaamijka waa keena waxaa rabaa dhalinyartu inaad so waxaa kusoo biiri kartaa in aad qayb ka noqotid website-ka, haddii aad rabtid inaad member ka noqotid, haddii aad rabtid wax kastoo la qabanaya inaad qayb ka noqotid, haddii aad rabtid inaad madaxda ka noqotid, haddii aad hadda baseka hoosaan wax ka wadnaa insha Allah. Markuu dhammaystirmana xaaladda markaa taagan adiga ha aragtid waddankaaga aad rabtid inaad ugu hiilisid, baad diyaar ugu noqon kartaa tiimku meeshuu aado inaad adigana aad u raacdid, ciddii doontaa noqoto, ururku doonaa noqoto.
Membershipka ma la gadanaa?
Maya.
Waa free?
Waa free.
Hay, qofka oo soo istaagaya madaxweynaha oo kaleeto ma waxaa jira fee uu bixinayo?
Maya. Qofka ugu macquulsan aan isdhihi karno dee maanta qof aan isdhihi karno qof cilmina saaxiib u ah, qabiilna aan aqoonin, wax kasta oo qofkaas hadduusan awood u lahayn annagaa diyaar u ah ka dhalinyaro ahaan inaan ku caawino.
Maasha Allah.
So wixii doorashaa waa dee annaga website-kii keennay. Ninkan dhalinyartaa wuxuu isdhihi karno maanta uu u baahan yahay oo ka caawinay, qofku doonto ha noqo, qabiilku doona ha noqdo. So inaan wixii doorashada dee shacabka dadkaas wax la qaba calafkiisu cunaya.
Waa gartay.
Laakiin wax lacag ah oo laga qaadaya ma jirto.
Waxaa waaye waa zero cost.
Waa inuu qofku laakiin diyaar u yahay inuu Wadankiisa ha wax ugu qaban karo.
Inuu waqtigiisa geliyo. Waa xil aad iyo aad u adag.
Waa xil u baahan dhabar adeeg.
Waa sababtaan iskaga fogeynaya.
Balse laakiin haddii aan dhalinyarada dhan ay ku mataqaanaa ay kaa codsadaan, ka war inaad adiga aad guddoomiye ka noqotid?
May, anigu qayb baa ka noqonaya, oo qofka waxaa laga yaabaa qofka guddoomiya in aanin la shaqeeyo.
Haddii aan kugu kalsoonahay adiga, ka waran 100%?
Dee shalay qabiilkii taagnaa maantana taagan. Waa sheekadii waxaa bilaabayaan adig keensa, adig daangeyso.
So marka ayaga dartood ma u sameynaya faa'iidada, because maskaxdii adigay ka imaaday, qaabkii loo wadi lahaana iyo mataqaanaa qaab dhismihii loo wadi lahaa iyo injineerka, moogtahay, architectka markuu wax sawiro guriga, markuu sawiro, injineerku wuu dhiibaa. Injineerka sawirkaas asoona haysanin, asoo hataa sawirkaas haysto, uu marmar haddii wax ka qaldooma uu ku laabtaa, wuxuu dhahaa, "Waxaan rabaa inaad inta aad faahfaahin dheeraad iga siisid," because asagiyaa, ma ogtahay, wixii sawirkii maskaxda ku haya. So ururkan iyo wixii lagu wadi lahaa iyo qaabka lagu mataqaanaa riyadaas lagu rumeyn lahaa, qofka maskaxda ku haya waa adi. Haddii aad ani binaankaasa ka taaganahay, haddii ururkaas urur soconaa iyo lama eko.
Nin waxaa jirta dadku markay dhalinyarta maanta isku duuban yihiin, ay ku taageersan yihiin. Ha, because ani ururkaan aan sameynayay iyo barnaamijkan hadda aan ka cadow badan aan ku yeeshay. Shacab keliya maahan, cadow qabiil keliya maahan, cadow waxaan ku yeeshay Etoobiya hadday noqon lahayd, cadow baan ku yeeshay. Wax kasta oo xaqiiqada aan ka hadlay, dowlad kasta cadow baa ku yeeshay. Puntland iyo Soomaaliyaba dheh. Marka haddii wixii dantii aan dadkii aan u wadnay oo runta la sheegayayba adiga aad dhibaato ay kugu noqonayso, way ku khasban tahay wax kasta oo adi aad samaysay inaad cid kale ku u dhiibtid, adigana aad wadaninimadaadii aad shakhsi ahaantaada u wadid.
Waa sax, hadalkaas waa kula qabaa. Howl wacanaad noodaa.
Aad u mahadsan tahay.
Barnaamijkan intaan ku kulmayno, waxaan rabaa maanta inaad barnaamijka adiga noo soo xirtid.
Barnaamijka intaan ku kulmi doono iyo barnaamij lamidaba, waxaa idin leenahay soo dhawaada asxaabta sharafta leh. YouTube-ka iyo Facebooka baa naga daawanaysaan, waxaa idin leenahay soo dhawaada. Waana ku faraxsanahay inaan aniga maanta aan joogo soona xirayo Ka Sheekee Podcast iyo Silfa Og.
Maasha Allah.
Waxaan weli ahaan jiray moogta waagii hore lagu tashta ahaan jiray.
Way ku fadhidaa.